Haysaa. Qof Majeerteena labadaa indhood kama qaadi karo, saas ugu soo boodaya. Adduunka Majeerteen buu igu neceb yahay. Marka aniga walaalkay buu rabaa inuu na kala shaxaado oo kuleeyahay Puntland ba waxa weye Puntland sootaad lahayd maaha, wayno garow iyo gowrac. Adiga maxaa dankaaga? Waa inaad ka hadashaa siyaasadda, sida dadku ay u qaybsanayaan, sida ninkaa reer Awdal u falanqeeyey, ninkaa Abgaal u falanqeeyey. Annaga caadifad ma rabno hadda, moogtaa cahdigii caadujaahiligii ma joogno hadda. Lama laisdagaali maayo. Baashi siyaasad bay gashay, waa saqiirtay. Maxaa kaaga aadan? Simple as that. Siidaa kabtan, bal kabtan siidaa, soona ururiya inaad waqtigana haynaga dilina, waqtigana haynaga dilina.
Marka hore waan salaamay. Ninku waxaa la laba isjecelyaan dhexdooda waa kugu cuneen, laba dharfuu kala jeclaysanayaae. Qof riya ku jira, haddii cid riya ku jirtana isagaa riya ku jiro. Qaran aan jirin oo meel ka shaqeeyaa jirin oo maamul yaroo goonigoosadoo cadhooday ku wareegaya qaran. Dadkani waa dad maskaxda laga waalay, maskaxda laga shubay.
Waryaada Dhaqanta barta darabaadyahoy.
Marka waxa weeye hadalkooda waxba ka soo qaadi mayno, waa qof iska hadlay dee. Khaatumo iyo Puntlandna waa laba walaala oo meel la kala aadi maayaan, ma garat? Dadku dee waa danaha, waa isku siyaasadaha, waa la iskaga hor imaanayaa oo dadku meel la kala aadi maayaan, ma garat? Kana qof yaroo iska hadlaya weeye oo maangaaba maangaab. Kuwii aanu ka furannay baanu ku dulqayilanaa haddeer annagu, kuwii aanu ka furannay ee ku cararay. Dee aad baan idin salaamayaa. Marka horena waxaan umayaa dee gogoos hore horaad falanqayn badan baad ku jirteen baan u malaynaya haddaan haddaan idin imiye.
Diiniyo, laba su'aalood baan ku weydiinayaa inaad
Aad baad umaastaa. Noo sug marka kabtan Galaydhow, noo sug marka garaad. Maadaama hawshu ay socotay, waxaan u malaynayaa dhammaantii soo dhawaada. Bal Sahal siidaa, bal Cashuurow siidaa adiguna, kadibna Sahal baa hadalka iskale. Major baan ku celinaya oo arrinta Awdalaan ka wareysanaya. Waxaan kaloo rabaa inaan update idin siiyo. Dani wuxuu ka shaqaynayaa isku dhufasho Warsangeli dhexdiisaabuu ka shaqaynayaa. Waxaa kaloon rabnaa inaan yaro faaqidna iyada laftarkeeda. Ninkan oo argagixisada Somaliland maalinkii afraad la jooga ku caawa shan ku afar miya mise shan ku noqonaysaa, arrimahaasina falanqaynana iyo markabkii. Marka waxaan jeclaan lahaa mar kasta inaad waqtigiina ku xisaabtataan. 3 daqiiqaan ku siinayaa, sababtu waxay tahay mar haddaydan mise shan shan daqiiqaan ka dhigaa ha loo foodgareeyo, ma shan baan ka dhigaa mise saddex?
Inaad shan ka dhig, Shan ka dhig.
Shan iyo saddex tee idiin fiican? Sii daaya, anigu saddex baan qabaa.
Diiniyow, Shan ka dhig, shan ka dhig, shan inaad shan.
Okay, adiga waan ku maqlay Cashuurow. Yaa kaloo shan rabaa? Yaa shan shan doonaya? Shan shan yaa doonaya? De qora, soo qora shan.
Shan ka dhig, shan ka dhig, shan diini, shan ka dhig.
Anugu Shan baan ka dhiga. Laba qof baan hayaa wax shan dhahaya. Jeremy saddex buu sheegay. Ay, anigu shan. Yaa kan waayo Beldaja Puntlander, aniguna shan. Okay, yaa kale? Yaa kaloo shan qaba? Captain Glide shan. De baasha inaad waxaan rabaa inaad waqtiga caadi qorto, ama shan baad doonaysaa? Suga, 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 suga. Okay, anyways, waxaa isku raacdeen badankiinu saddex iyo shan baa loo badan yahay. Marka okay, haddaan shan ka dhigo waxaan ka baqayaa in hadalkii dheeraado oo uu nuxur beelo. Marka nin waliba shan baan ka dhigayaa. Bal cashu siidaa ninka la yidhaha Cashuurow, waa ku bilaabay.
Niyo horta asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin horta waa idin salaamayaa inaad
La iskamana soo dhexgeli karo.
5 daqiiqo baan qaadanaya anigu. Nin ani yidhi dad iska reeb, cidna canaanan maayo, cidna caayi maayo, cidna ku xadgudbi maayo, laakiin laba su'aalood adigay gaar kuu yihiin. Mawduucaad ka hadlaysana waa mawduuc yara quseeya laakiin ka yara leexsan. Mawduuca kaloo saddexaad oo ii raacana inaad argacli waa markabka. Horta inaad markabkani ma aha wixii Soomaaliya laga dhex urursan jiray iyo geeli la kala dhici jiray. Sumad buu leeyahay, calan buu leeyahay, taarikh buu leeyahay, dowlad buu ka yimi. Puntlandna ma aha inaad ergacali meel aan sharci ka jirine, inkastoo de kolle hadda hoggaanka hayo dad badan ay dhaliilsan yihiin, dad badan ay taageersan yihiin. Waa meel system inaad ergacaliga ka jiro. Markabkaas wixii laga qaatay oo dushiisa lagala degay oo lagu tala xumoobayna waa la soo celinayaa. Ciddii markaas waxaan ku yidhi arrinkiisu uu fadhiistana way qaadanayaan, meel alaale meeshuu doona ha u socdo. Waxaa suurtagala markabkaasi maalinkii gacanta lagu dhigay meeshii uu socday iyo meeshii waxaan ku yidhi hubka ama alaabta kale uu siday ay u socotay, isla saacaddaaba dukumentiga inta la bedelo in meel kale lagu jiheeyo. Marka markabkaas inaad argacali xaaladiisu waa gaar, ma aha geeli Soomaaliya oo la kala dhici jiray. Sumad buu leeyahay, dowlad baa le. Isaga mawduuciisa inaad intaasan ku dhaafaya, wax la farataysan karo ma aha san anigu aaminsana. Taa marka laga gudbo, adigoo diiniya baan rabaa laba su'aalood inaan ku weydiiyo. Labada su'aalood Bakhaatumo iyo Puntland iyo maxaa la yidhahdaa Maakhir bay ku saabsan yihiin. Meesha la yidhahdo Laascaanood ama gobollada Sool iyo Sanaag ba dagaal baa ka dhacay. Si fiican ma ii maqlaysaa horta, diiniyow?
Muud iga gala. Si fiican ma ii maqlaysaa inaayo?
Sida.
Sool iyo Sanaag iyo gobollada waxaan ku yidhi reerahaasi ay degaan dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal adigu muddo socday, dhibaato badan baa dadka ka soo gaadhay. Saasoo ay tahay haddana waa loo kala badnaa dhibaatada, oo reerkii deegaanka lahaa oo Sool iyo eeriyadeeda iyo nawaaxigeeda deganaa iyo reerkii la dagaalamayay bay dhibaatada ku dhacday. Reerka weerarka ahaa marka dhibaatadiisu ima qusayso, laakiin reerkii deegaanka ahaa ee ay dhibaatadu ku dhacday, ee qaxay, ee waxaan ku yidhi guryihii ka burbureen, ee dhibaatada faraha badan loo geystay, ayaa waxaan doonayaa inaan qodobkaa weydiiyo. Dhibaatadaasi marka ay dhacday, gurmad badan wuu jiray oo Harti dhexdiisa ah, reeruhu way soo kala horreeyeen, laakiin saasay tahay labaa lagu dagaalamayay. Labaduba waxay ahayd laba aan kala dhicin, waa hubka iyo dhaqaalaha. Labadaaba inaad argacday marka Dhulbahante laga yimaado, reer anu qurbahan jooga reer baa iska lahaa oo ugu badnaa oo majority ka ahaa. Markii ay reer Sool ay qaxeenna dad bay ku qaxeen oo soo dhoweeyey oo aan dareensiin inay dad qaxoontiya yihiin, oo dugsiyadii iyo iskoolladii iyo howlahoodii iyo caafimaadkoodii iyo guryahoodii uga soo baxay oo aan guryaha ka kiraynay si gobonimo lagu soo dhoweeyey. Dadkaas waxay ahayd dadka reer Puntland ka mid ah, reer qabiilka la yidhahdo Majeerteen bay ahayd majority. Warsangeli way soo gurmadeen qayb ka mid ah dadkan iyagaa ugu soo horreeyey, laakiin nimanka suldaanka uu yahay xitaa maalin kama hadlin. Maalinkii dhawada Garaad Jaamac Garaad Cali wuu hadlay isagoo hadlayo mawduuc ku saabsan halkaas ka hadlaya ma aynan arag. Sidee bay ku dhacday marka in hoggaanka waan dhaliilsanahay ninka la yidhahdo Siciid Cabdilaahi Deni, waan dhaliilsanahay anigoo aan ku xadgudbayn oo madaxdu in la caaya aysan mudnayn, waa nin madaxweynaha weeyaan, laakiin Puntland wuu burburiyey. Raggii ka horreeyey baa ka siyaasad wacnaa. Gaalkacyo waa meel iska xuduudo dhibaatadeeda ay taagantay. Maalin weytu waad arkaysa Gaalkacyo waa laga mudaharaadayay, biyaha fadhiistay meel walba, daacuun baa ka wada dilaacay. Meeshan la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa Calmiska oo kale waxa ku yaala adagaroonada Yurub marka la yidhahdo nuclear baa la isticmaalaya, dhulkii kaydadkii lagu dhuuman lahaa wax la eg bay ka qoteen. 20 sano baa la oran karaa nimankaas way degan. Denina wuu ka warhayaa oo intuu Xasan Sheikh iyo Farmaajo iyo baacsanayay iyo intii kasii horreysay iyo intii ka dambeysayba ayaa waxaan ku yidhi nimankaasi ay dhufaasyadaa samaysteen meesha ay saa ugu baaheen. Maxaa la yidhaha Boosaaso oo aan weligeedba dagaal ka dhicin ayaa afar saddex jeer waxaa ka dhacay dagaal sokeeye oo dhibaato badan iyo barakac ay ka dhaceen. Taa marka laga soo gudbo, iyadoo Puntland dhexdeeda intaasoo dagaal ay ka jiraan ayaa waxaa jirta haddana Puntland maxaa la yidhahdaa reerihii ka midka ahaa ee dhistay ay ka mid yihiin Dhulbahante iyo maxaa la yidhahdaa reerka la yidhahdaa Warsangeli. Labadoodaba hadda waxaan ku yidhi ninka hoggaanka haya waxaa ka dhex taagan, ma garanaysaa, siyaasad aad u qaab daran oo xagga Deni ka socoto. Weliba waxaa jirta reer Puntland marka la yidhahdo Majeerteen majority bay ka ahaayeen. Dagaalkaas way kaala qayb qaateen, dhaqaalay ku bixiyeen, naf bay ku bixiyeen, maal bay ku bixiyeen, dadkaagiiba waxaan ku yidhi soo dhaweeyeen. Sidee baa waxaan ku yidhi inaad argacari ula macaamili kari weyday adigoo Dhulbahanta ah ninka la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa Diiniyo, oo aad Warsangeli inaad argacali maanta intaad leefleefto oo aan dhammayn oo ay maqan yihiin saldanadooda ay maqan tahay, aad haddana u tiraahda adigoo kumanaan wiil ay kaa dhinteen oo magaaladaadii burburtay oo xaalad kugu
Waqtigaaga ugu dhamaaday walaale. Su-aashaadina maad gudagelin, waqtigiina uu kaa dhamaaday.
Waa soo koob, waa soo jaray, waa soo jaray. Sidee baad u oran kartaa divide by two baynu wax u qaybsanaynaa? Waa kaaga baxaynaada.
Su-aashaadu waxa weeye sidee intaad Majeerteen u dhinac dhaafto aad Warsangeli ula dhilgaray kartaa?
Sidee baad Majeerteen waxaan ku yidhi inaad argacaliya may sidee baad Majeerteen waxay leeyihiin suldaamay leeyihiin, siyaasiyiin kaley leeyihiin, intaad la dhiilgarayn kari weyday haddana Warsangeli haddii aad la dhiilgaraysayba sidee bay macquul u noqonaysaa adigoo deegaankii ay dhibaatada ku dhacday ka soo jeeda, dhibaatadii ugu badnayd ay kugu dhacday, inaad tiraa divide by two baynu wax u qaybsanaynaa?
Okay.
Waa kaaga baxay.
Taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna maxay tahay?
Su-aasha labaadna waxa weeye sidee baad reer Puntland ula dhiilgarayn kari weyday maadaama ay yihiin dadka
Ma isku hal su-aal bay noqonaysaa baan u gartay anigu. Sababtaad Majeerteen u aadi weyday aad ula dhiilgarayn weyday oo aad Warsangeli ula dhiilgaraynayso, taasi waa ta koowaad. Tan labaadna sidee adigoo, yes, tan labaadna sidee adoo uga dhimasho badnaa Warsangeli aad divide by two uga qayb? Taasaan u fahmay su-aasha labaad.
Adoo ka hub badan oo ka dhaqaalo badan oo dhibaatada uga badan oo wax walba uga badan, siba divide by two aad waa ka baxay.
Waa mahadsantahay. Maadaama aan qaybinayo microfoonka qaybinayo, jawaabta may ogolaanaysaan inaan siiyo mise Sahal baan siiya hadalka? Halo, ii jawaaba dee.
Asalaamu calaykum.
Okay, waa mahadsan tahay. Niyo horta niyahow Warsangeli, aniga iyo hadalkaagu waxay ahayd sidee intaad Majeerteen uga leexato Aad Warsangeli ula dhiilgaraynaysaa? Niyow, anigu waxaan ahay Siciid Harti, Warsangelina waa Maxamuud Harti, Majeerteenna waa Maxamed Harti. Saddex ninoo siman baan nahay, ma garat? Marka laba ninoo siman inaan nin kale usii dhex maraa waa inaan gumeednimo. Horta anigu Warsangeli waa walaalkay, saan Majeerteen u baadhanayo oo aan jeebabkiisa u baadhanayo, aan ugu qaylqaylinaya baa kana aan u baadhanaya, ma garat? Marka qof laba ninoo siman laysuma dhex maro. Taasi waa adyadii khalad baan u arkaa, oo waxaan anigu Warsangeli ka doonayo sidaydaan u abbaaraya, Majeerteen usii dhex mari maayo. Dee Majeerteen iyo Warsangeli waa laba ninoo siman oo nin waliba bad iyo berri iyo dhul leeyahay. Taasaan kaaga jawaabaya. Arrinta kale ee Warsangeli oo aad uga dhimasho badnayd, sideebaad 50-50 ula qaybsatay oo aad ma garanaysaa? Adigu horta inaan siyaasad baan iibinayaa, waxaan iibsanayaa waa siyaasad. Yes, waa sax, waa Harti oo dhan anaa ugu dhimasho badnaa, anaa dhibaatada badan igu dhacday. Inaan Warsangeli idhaahdo, "War walaala, waxaasaan kaa rabaa," oo isaguna yidhaahdo, "Waxaasaan rabaa," oo siyaasadda SSC Khaatumo hadduu yidhahdo, "Diiniyo, haddaad shan wasiir qaadanaysa, anna shan baan rabaa," dee siyaasadaydaa ku jirta. Taasi waa ta koobaad. Tan labaad, aniga Warsangeli waa nin adeerkaya, waa nin ila siman. Marka ulama tegi karo ficilkii Maxamed Harti sameeyey ee ahaa waa kaa majoritisanaha ee dhaqan xumada ahaa, waxaan ula tegi kara maaha. Marka sifa aan Warsangeli wax uga helo oo siyaasadayda uu u qurxiyo, hadduu i yidhaahdo Khaatimo xitaa Cumar iyo Dubaysu bixi, waa ogola, because aniga dantaan ka leeyahay baa ka weyn. That's it. I think waxaan u malaynaya inaad qanacday. Ama dhimashada soo ma aha, dhimashada waa loo kala badnaan lahaa oo Majeerteen badda iima dagaalamen haddaan anigu dagaalamin. Somaada fahmin? Waajib bay igu ahayd, deegaanka anaa u badnaa, dhimashada inaan u badnaadana waa khasab. Tusaale, Sanaag oo kale Warsangeli baa majority-ga ah. Haddii la isku laayo, Warsangeli waa inuu dadka uga dhimasho badnaadaa. Somaada fahmin? Marka horta inaadeer waa taa arrinta soo hadhay ee ah war Majeerteen baa kuu hiiliyey. Walaala, amba imisan Majeerteen sabaayadda u dubayey iyo kibista u dubayaan lahaa boweyso hore u soco, imisan Majeerteen garab taagnaa? Ii sheeg walaalle, imise jeer baan walaalkay Maxamed Harti garab istaagay oo suujiya garmaan leh oo waxaan ku yidhi 1993 leh? Anu waxaan garanayaa nin qayaada, aabihii 1993 buu ku dhintay dagaalkii Alitixaadkii, ma aqaan, Puntland dagaalkaas ku dhintay. Walaalkiis isaga ka weyn suujiya garmaal buu ku dhinta, isaguna Buuriya Calmiskaad buu ku dhinta. Waa one family. Marka walaale, taasoo ay tahayna haddana Dhulbahanta ma sheeg sheegino, waa laa shukra cala alwaajib. Marka Maxamed Harti waxaan xaq u lahaa buu iigu yimid, xaq buuna u lahaa inuu ii hiiliyo. Marka anuu ma garan karayo Garowo maanta lagu soo duulay ama Boosaaso lagu soo duulay, reasonka aan sharaf iyo bahalkii aan uga raadinayo ma garan karayo anigu, ama anu odhan mana sheegasha, ma fahmin arrintan. Waana arrinta baryahan team Deni ay iibgeeyaan, weliba Majeerteen oo dhan arrinkaa maaha. Arrinta soo hadhay ee ah guryihii baa ladinkama karaynin, anigu intaan xogta ku haya 80% guryaha dadku karay la baxayeen, isbitaaladana ma garanaysaa, waxa weye lacag bay la baxayeen. Hubka markay la soo degayaanna, yes, waa jireen baabuur la cashuur dhaaf loo sameeyey, laakiinse waa kala ganacsanayni. Saasoo ay tahayna dagaalku ila galay walaalkaybu ahaa, waajibaad iyo xaq baan ugu lahaa. I think waxaan u malaynaya inaad qanacday. Waxaan ku noqonayaa arrinta maxaad Warsangeli intaad ka leexato Majeerteen aad Warsangeli ula dhilgaraynaysaana. Bal adiga iyo walaalkaa, markaan anigu walaalkaa wax ka rabo, seen adiga kuu soo mari karaa oo aan anna walaalkaa ahay oo labaduba iga wen yihiin? Walaalkaa adiga laba walaaladayo kaa waaweyn kaad shaxaad ka rabto, ma mid kalaad usii mari? No. Marka taas waa fikir gurcan hore inoo wada Saalax.